الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Waxaynu kusoo jirnay suuratu Maryam, qisadii Maryam iyo Nebiyullaahi Ciise markay caloosha ku qaadaysay. Markaa Malakul Jibriil oo u yimid oo fatamahala laha basharan sawiyan, Alla wuxuu uhi markaa faxamalathu, way qaaday oo way uuraysatay wiilkii Ciise ahaa calayhi salaam. Fantabadat, way fogaatay, bihi bisababihi, uurkaas sababtii waxay ula fogaatay, makaanan, meel bay la aaday oo qasiya, fog, meel durugsan bay aaday. Fa ajaa'ahaa, wuxuu geeyey, almakhaadu, fooshii ay foolanaysay wuxuu ku kalifay ama awgeliyey, ilaa jidci nakhla, geetimireed salkii. Qaalat, waxay tidhi, yaa laytanii, shallaytadaydee, midtu, maan dhinto, qabla haadaa, kan hortii, wa kuntu, maan ahaado, nasiyan, wax la hilmaamay oo mansiya, layska ilaaway. Fanaadaahaa, wuu dhawaaqay ilmihii, min taxtihaa, hoosteeduu ka dhawaaqayoo wuxuu ku yidhi: anlaa taxsanii, ha murugoonin, qad jacala, xaqiiqa ahaan wuu yeelay, rabbuki, Rabbiga, taxtaki, hoostaada wuxuu ka yeelay, sariya, biyo socda ayuu yeelay, il biyaahoo soconaysa. Wahuzii, rux, ilayka, xaggaaga waxaad u ruxdaa, bijidci nakhlati, geetimireedka aad joogtid laamihiis iyo salkiis, tusaaqid, way soo daadin, calayka, dushaada waxay ku soo daadinaysaa, rutabaa, midho la cuno oo janiya, la goosto. Ee fakulii, midhahaa cun, washrabii, biyahaana cab, waqarrii, qabowso, caynaa, il ahaana u ilqabowso. Fa imaa tarayinna, haddaad aragtid, min albashari, basharkii, axadan, qof haddaad ka aragtid, faquulii, waxaad tidhaahdaa, innii anigu nadartu, waan nadray, lilraxmaani, Allaha Raxmaanka a, sawmaa, afhaysasho aan aamuso, oo falan ukallima, la hadli maayo, alyowma, maanta, insiya, qofna la hadli maayo, saas dheh. Markaa faxamalathu fantabadat bihi, intibaadku waa fogaanshaha iyo durugtaanka, way durugtayoo makaanan, meel bay aaday, qasiya, fog. Qaasi iyo daani, qaasiga meesha fog baa la dhahaa, daanigana meesha dhow. Qasiyan markaa bimacnaa baciidan, meel fog bay aaday. Fa ajaa'aha ay fa adarahaa wa kallafahaa, wuxuu ku kalifay oo awgeeyey, almakhaadu, fooshii ay foolanaysay, ilaa jidci nakhlati, geetimireed inay hoos tagto oo geetimireed hoostiisa ay tagto. Wayna calaacalaysaayoo waxay leedahay: yaa laytanii, shallaytadaydee, midtu, maandhinta, qabla haadaa, arrinkan hortii, oo dee waxay ku hadli doonto iyo dadkii waxay kula hadli doonto ma garanayso. Wa kuntu, maan ahaada, nasiyan, ay shay-an, shay oo nasiyan, ay daa nasyin, hilmaamid la hilmaamay u saaxiibahoo, mansiya, la ilaaway, shay aan laba garanahayn maan ahaan lahaa. Ama in la yidhaahdo nasiyan, shay aan adduunkaba la keenin oo mansiyan, la iskaba ilaaway, wax aan cid garanaysaaba jirin maan ahaado. Marka maaragtay waxay ka dhigan tahay ceebta ay ka cabsanaysa iyo maagitaanka la maagi doono iyo intii sidaa loo maagi lahaa ama waxay ku hadasho ay garan waayi lahayd, inaysan qof jiraba ahaan lahayn bay ka doorbidaysaa. Fanaadaaha min taxtiha, qiraa'ada hadda inoo taallaayo waa min in la akhriyo. Fanaadaaha, wuu dhawaaqay. Markaa cidda dhawaaqday wa-ayo?
Bacdulculamaa waxay leeyihiin fanaadaahaa, wuu dhawaaqay ilmihii yaraa, min taxtihaa, hoosteeduu ka dhawaaqayoo ayaduuba la hadlayba oo ilmaheedii baa la hadlay. Qowl kale oo a'imo badan oo mufasiriinta ka midi qabaanna waa malakuljibriiloo malakuljibriil baa la hadlay, hadalkana hoosteeday ka maqashay oo waxaa lagu yihi: anlaa taxzanii, ha murugoonin, qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, hoostaada, sariya, il biyaahoo durduraysa. Sariga saas waa la dhahaayo, biyaha durduraya waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo sariga la yidhaahdaa qofka sayidka ah ee madaxda ah. Markaasna waa tafsiir in la yidhahda qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, hoostaada wuxuu yeelay, sariya, nin magac yeelan doono, dee nebi Ilaahay ba laga dhigi doono. Oo sariga qofka saasana waa la dhahaa, suraatna waa lagu jamciyaa marka uu yahay madaxda loola jeedo, oo sariyun suraah waa qofka madaxda ah weeyaan. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedkan ay hoos joogtaa la rabaa inay ruxruxdo, midho uga soo daataan. Bijidci nakhla, geedtimireedku dee salkiisu laan dhuubanoo dheer weeye, salka uu ku taagan yahay. Marka kaas ruxruxoo, tusaaqid, way soo daadin, calayka dushaada, calayki dushaada waxay ku soo daadinaysaa, rutabaa, midho qoyan. Oo rutabku timirtu marka ay qoyan tahay hore weeyaan, intaysan timir noqonin marka hore waa rutab weeye, oo janiya la goosto oo aada goosanaysid ood qaadanaysid, ay macnaa majniyan. Fakulii washrabii, cuntadaana cun, biyahaana cab, waqarrii caynaa, ishaaduna ha qabowsato, ku ilqabowso, deganaansho ku dareen. Basharkii cid ka mid a haddaad aragtidna waxaad ku tidhahdaa: innii nadartu lilraxmaani sawman, waan afhaystaa maanta. Oo soomku shayga in laga afhaysto weeyaan, oo qofku tusaale ahaan hadduu socodkii joojiyo ama hadalkii joojiyo ama cuntadii joojiyo, intaba soom baa la dhahaayo. Luqa ahaan alimsaaku can ishay, shayga in laga maaragtay joogsadaa soonka la dhahaa. Qaybta dambaa lagu fasirayoo falan ukallima alyowma, maanta la hadli maayo, insiya, qofna la hadli maayo. Wixii lagu tuhmana ilmaheedaasaa difaaci doona oo ka hadli doona. Alla wixii fa atat, way la timid, bihi, wiilkiibay la timid, qowmahaa, qoladeeday ula timid, taxmiluhu, xaal ay xambaarsan tahay, ayadoo wadatoo xambaarsan bay ula timid. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Maryamu, Maryamey, laqad ji'ti, xaqiiq ahaan waxaad la timid, shay-a, shay baad la timid, shaygaasoo fariya, weyn, shay cadiimaad la timid. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiiyey, maa kaana abuuki, aabbahaa muu ahaan jirin, imra'a saw-in, qof xumaan lagu yaqaano, wamaa kaanat, maysan ahayn, ummuki, hooyadaana, baqiya, mid gogoldhaaf iyo zino taqaana maysan ahayn. Fa ashaarat, way u ishaartay, ilayhi, wiilkiibay u ashaartay Ciise ahaa. Qaaluu, waxay dhaheen: kayfa, sidee baanu, nukallimu, ula hadlaynaa, man, mid oo kaana ahaaday, filmahdi, daradhigta saarnaaday ama xoolka ku jira, sabiya, xaaluu sabi yahay? Qaala, wuxuu yidhi, asagii baaba hadlae, innii anigu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, aataaniya alkitaaba, kitaab buu i siiyey, wa jacalanii nebiya, nebina wuu iga yeelay, wa jacalanii, wuxuu iga yeelay, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel allaaliya meeshii aan joogaba. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, salaad, iyo wazakaati, iyo zakuu ii dardaarmay, maa dumtu, inta aan ahay, xayan, mid nool. Wa baran, buu iga yeelay mid baari u ah, biwaalidatii, hooyaday. Walam yajcalnii, igamuusan yeelin, jabbaaran, mid madax adagoo, shaqiya, ayaan dhalan. Waasalaamu, nabadgelyana, calaya, dushayda ha ahaato, yowma, maalinkii, wulidtu, lay dhalay, iyo wa yowma, maalinta, amuutu, aan dhiman doono, iyo wa yowma, maalinta, ubcathu, lay soo saari doono, xayan, aniga oo nool. Marka tolkeed bay ula timid oo taxmiluhu, ayadoo xambaarsan. Marka waxay yidhaaheen: yaa Maryamu laqad ji'ti, waxaad la timid, shay-an fariyan, shay-an fariyan bimacnaa shay-an cadiiman, arrin weyn baad la timid oo.
Ilmo aan aabbihiis lagugu ogeyn baad dhashay bay ka dhigan tahay. Marka waxba maysan sugine, way tuhmeen. Maa kaana abuuki imra'a saw-in, aabbahaa qof xun ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki baqiyan, hooyadaana gogoldhaaf iyo zina ma aqoonin. Maxay ka dhigan tahay? Tacriid baa la dhahaayo, qofka marka la yidhaahdo waalidkaa waxaa ma ahayn ama sidaas ma ahayn, nooc maagiduna ku jirto, waxay ka dhigan tahay in asaga waxaa lagu tuhmayo. Oo markuu fal sameeye layahaa niyow aabbahaa doqon ma ahaan jirin, ama maaragtay gabadha layahaa hooyadaa doqon ma ahaan jirin, waxay ka dhigan tahay adaa doqona, soo maa? Markaa saasoo kale tacriidkaasay u wadaanoo hooyadaa gogoldhaaf ma samayn jirin, laakiin adigaa gogoldhaaf sameeyey miyaa? Oo ilmo waxaad wadataa maaragtay saa ku dhashay miyaad wadataa? Yaa ukhta Haaruun, Haaruunkaasi Haaruunkii Nebiyullaahi Muuse la walaalka ahaa ma aha, ee waa Haaruun kale uunu ayada walaalkeed ahaa weeyaan. Sababtoo ah ayadiyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isku waqti maysan ahayn, ee abtir ahaanna way kala duwan yihiin. Markaa qowlka xoogga badan waa inaysan uusan Muuseha ahayn, maaragtay Haaruunkii Nebiyullaahi Muuse la walaalka ahaa uusan ahayn. Fa ashaarat ilayhi, wiilkiibay u ishaartayoo markaa waxay dhaheen: kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi? Mahdiga waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu yar yahay gogosha yaree gaarka ah ee loo sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Reer magaalku malaa hadda waxaan yaree xoolka la yidhahda bay garanayaan, kaas yaree ilmaha lagu rido markuu yar yahay saa u dhasho, kaas weeyaan. Sabiyan, isagoo sabi ah. Marka asagii baaba hadlay oo isdifaacaya, hooyadiina difaacaya: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan, addoon Ilaahay baan ahay, kitaab buu isiiyey, maaragtay nebi baa layga dhigay, mubaarak baa layga dhigay aynamaa kuntu, salaad iyo zakaa la ii dardaarmay, maa dumtu xayan, intaan noolahay. Waalidadiisa hooyadii mid baariwa baa layga dhigay, walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan, mid madax adagoo ayaan darana laygama dhigin. Nabadgelya dushayda ha ahaato maalintaan dhashay iyo maalintaan dhimanaya iyo maalinta laysoo saarayaba. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: daalika kaasi Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa weeye. Qowla alxaqi, qaala wuxuuna yidhi qowla alxaqi, odhaahdii xaqa ahayd buu yidhi. Alladii shaygii buu ka yidhi fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakisnaanayeen, ama alladii Ciisihii weeye fiihi dhexdii arrinkiisa yamtaruuna ay ka shakinayeen. Maa kaana lilaahi, alla uma ahaanin an yattakhida inuu yeesho min waladin ilmo. Subxaanahu, alle xumaan waa ka nasahan yahay. Idaa qadaa markuu xukumo amran arrin markuu xukumo, fa innamaa yaquulu wuxuu u yidhaahdaa lahu arrinkaa kun ahow fayakuun, wuu ahaanayaa. Wa ina Allaha Ilaahay Rabbii Rabbigay weeyaan, wa rabbukum weeye, ee facbuduuhu caabuda. Haadaa midkaasoo in Ilaahay keliya la caabuda ahi siraatun jid weeyaanoo mustaqiimun toosan. Fakhtalafa way iskhilaafeen alaxsaabu kuwii isbahaysashada ahaayey min beynihim dhexdooday iska khilaafeen oo Ciise iyo arrinkiisa isku khilaafeen. Fa weylun hoog liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankeed ayaa ciqaab iyo cadaab u sugnaaday, maalinkaasoo cadiim weyn. Marka daalika Ciise bnu Maryam waa Ciisihii ina Maryamo ahaayoo qowla alxaqi qiraa'ada nasbadee hadda inoo taalla ficil baa loo qadarayaayoo qaala qowla alxaqi qowlkii xaqa ahaa buu yidhi, ama qultu waxaan xaggiisa ka idhi oo idinkaga warramay qowla alxaqi qowlkii xaqa ahaa baan idinka warramay oo la idinka sheegay. Alladii midkiibaa qowlka xaqa ah la idinka sheegay fiihi sha'nigiisa yamtaruuna ay ka shakisnaayeen, Ciisihii ay ka shakisnaayeen ee qaarkood lahaayeen maaragtay si xun buu ku dhashay, qaarkood lahaayeen waa ilaah, qaarba meel la aadayeen. Qowlka xaqa ah baa la idinka sheegayoo inuu yahay addoon Ilaahay oo kitaab la siiyey oo nebi laga dhigay. Qowlkii xaqa ahaa wataa la idinka sheegay. Hadday qaarkood yidhaahdeen Ilaahay baa ilmalahoo Ciisa waa ibnullah, taasaa laga jawaabo maa kaana lilaahi an yattakhida min walad, Ilaahay uma habboona inuu ilmo yeesho. Subxaanahu, Ilaahay xumaan waa ka nasahan yahay. Xumaanta alla loo tiiriyana waxaa ka mid ah in ilmo loo sheego.
Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Maadaamay isweydiinayeen Ciise seebuu ku dhashay asagoon aabba laga abuurin, awoodda Ilaahay iyo qudradda Ilaahay baa loo sheegayoo amarka Ilaahay doona waxaa ku filan inuu yahdo kun ahow, fayakuun, wuuba ahaanayaaba. Markaa qof la abuuraay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala culays iyo kuma aha, ee wax la qariibsado kuma aha. Wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu, Alla waa Rabbiga keliyay tahay in la caabudo. Haadaa siraatun mustaqiim. Haadaa ishaaradu waxay ku dhacaysaa jidkaas ah in Ilaahay Rabbi laga dhigto, isaga la caabudo, isagaa ah jidka toosan. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim. Ikhtilaafkani waa ikhtilaafkii ahlulkitaabka weeyaanoo qaarkood dee Nebiyullaahi Ciisa way aflagaadaynayeenoo Yuhuudda oo kale inuu ilmo zino yahay oo maaragtay xumaan ku dhashay bay sheegayeen. Kiristaanka oo kale way weynaynayeenoo ama ilaah bay ka dhigayeen ama ina ilaah bay ka dhigayeen. Aqwaashii ay isku khilaafsanaayeen weeye. Axsaabtana ayagaa loo jeedaa. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min mashhadi yowmin, min xuduuri yowmin, saasoo kale ka dhigan tahay maalin soo xaadiriddeed. Macnaha maalinkay weylkaasii ciqaabka helayaan waa maalinka ay soo xaadiri doonaan, yowmkaasoo cadiim, yowm weyn ah. Maalinta weyn ee lasoo xaadirin doono, maalinkaa xaggiisaa ciqaab uga sugnaaday. Min mashhadi yowmin, maalin xaadiritaankeed buu ciqaabkaasi uga sugnaaday, yowmkaasoo cadiimin, weyni badan. Asmic ay maa asmaca, maxaa ka maqal badan, bihim ayaga. Wa absir ay maa absara, maxaa ka arkid badan, yowma maalinta ya'tuunana ay noo imaanayaan. Adduunka intay joogeen xaqii bay inkirayeen iyo xaqaa'iqii, laakiin maalintaas asmic bihim ay maa asmaca bihim, maxaa ka maqal badanoo xaqa inta ay maqlayaani badana oo aysan waxba diidahayn. Wa absir ay wa absir bihim, bihimtii kale waa la jaray lidalaalati luulaa, tan horaa tusinaysa. Wa absir bihim, maxaa ka arag badanoo intay xaqa maalintaa arkayaanoo xaqu u muuqdaa badana, yowma maalin ay arkayaan oo maqlayaan, ya'tuunana ay noo imaanayaan. Ujeedkuna waxaa weeye intay adduunka joogeen xaqa waa iska dhagatirayeen, ma maqlahayn. Markay adduunka joogeen xaqa ma arkahayn, waa iska indhatirayeen. Laakiin maalinta qiyaamo la tago maxaa ka arag badan, maxaa ka maqal badan, say xaqa u arkaanay ugu jeedaan, wax walba xaqiiqadiisa u ogaadeen, haddii la amro amarka u yeeli lahaayeen badanaa intay wax maqlayaanoo wax arkayaan, laakiin waxa waysan u anfacahayn de. Yowma maalin bay samci iyo maqal badan yihiin, ya'tuunana ay noo imaanayaan. Laakiin hase yeeshee aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ahi, alyowma maanta oo qiyaamo ah, fii dalaalin, lumitaan bay ku sugan yihiin, mubiin oo cad. Ama alyowma maalinta waxyigu soo degayo, fii dalaalin, lumitaan bay ku sugan yihiin, mubiinin cad. Labada waa dhihi kartaa. Waandirhum, u dig, yowma alxasra, maalinta murugada uga dig. Id waqti uga dig qudiya la amray, qudiya la xukumay, alamru arrinkii la xukumay, wa hum alxaal hum ayaguna fii gaflatin, mooganaan ay ku sugan yihiin, oo wahum ayagu laa yu'minuuna, xaqa aysan rumaynahayn. Innaa anagu, naxnu annaga ayaa, narisu dhexli doona, alarda dhulka annagaa dhexli doona, iyo waman calayhaa cidda dusheeda ahba. Wa ilaynaa xagga yagaana yurjacuuna loo soo celinayaa, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad uga digtaa yowma alxasra. Magacyada badan ee uu leeyahay maalinta qiyaame ayaa waxaa ka mid ah in la yahay yowmu alxasra, maalinta murugada iyo qoomamada, iyo yowmu taqaabul, iyo maalmahaas maalintaas magacyada loo sheegay oo dhan waa magacyo cabsigelin ku jirta weeyaan. Waa maalintii qoomamada weeye, waa maalintii taqaabunka iyo dagitaanka qofka uu ogaanayay intuu adduunyada joogayba inuu dagnaa oo maaragtay jid khaldan hayay. Id qudiya alamru, waqti arrinkii la xukumay oo arrinkii la jaangooyey uga dig, wahum fii gafla, macnaha qiyaamihii wuxuu imaanayaa ama geeridoodu ay imaanaysaa ayagoo qafle iyo mooganaan ku sugan ayaa arrinku u imaanayaa. Wahum laa yu'minuuna, xaqana aysan rumaynahayn. Dabeetana sidaa markay ku tagaan oo qiyaamo ku tagaan oo Ilaahay ku hortagaan subxaana wa tacaala, dee wax u yaallaa ma jiraan.
Ama id qudiya alamru, waqti arrinka la xukumay oo la kala saaray dadkii, oo ahlu janno iyo ahlu naar baa loo kala saaro, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Wa hum ayaguna fii gaflatin, mooganaan bay maanta ku sugan yihiin, wahum laa yu'minuuna, xaqa ma rumaynayaan. Dhulka annagaa dhexli doono ardi alla yidhi, iyo waman calayhaa, cidda dusheeda ah, wa ilaynaa yurjacuun, annaga xagga yagayna usoo laaban doonaan. Wadkur, waxaad xustaa, filkitaabi, kitaabka waxaad ku dhex sheegtaa, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqaa, mid rumayn badan oo nebiya, nebi ah, mid run badan buu ahaayo, nebiyan, haddana nebi ah. Id waqti xus qaala au yidhi liabiihi, aabbihii au ku yidhi: yaa abati, aabbahayow, laa tacbud, ha caabudin. Lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa mid oo laa yasmacu, aan waxba maqlin, waa sanamkii u caabudayay, oo walaa yubsiru, waxba aan arkin, oo walaa yuqni, aan kaa deeqahayn, canka, xaggaaga, shay-an, waxba aan kaa tari karin. Yaa abati, aabbahayow, innii aniga qad jaa'anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmi xaggii waxaa iiga yimid, maa lam ya'tika, waxaan adiga kuu imaanin, ee fattabicnii, iraac, ahdika, waan ku hanuunin, siraatan, ilaa siraatin, jid xaggii baan kugu hanuunin, sawiya, toosan, jid toosan baan kugu hanuuninayaa, iraac. Yaa abati, aabbahayow, laa tacbudi shaytaana, shaytaan ha caabudin. Ina ashaytaana, shaytaanku, kaana wuxuu ahaaday, liraxmaani, allaha raxmaanka, casiya, mid caasiyey buu ahaadee. Yaa abati, aabbahayow, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min alraxmaani, allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna aada ahaatid, lishaytaani, shaydaanka aad u ahaatid, waliyaa, xigto aad u ahaatid, adig iyo shaytaan aad meel wada gashaan. Markaa Nabiyullaahi Ibraahim, saynu horay u soo marnay, aabbihii mushrik buu ahaa. Risaaladii iyo waxyigii lala soo diray Nebi Ibraahimna wuu diiday oo uu ka gacan taagtay. Marka waxaa Ilaahay ka warramay meelo badan qisooyinkii dhex maray isaga iyo aabbihii. Halkan markaa Ilaahay wuxuu ku sheegay nasaa'ixdii iyo talooyinkii uu u jeediyey oo awaaninayo: lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shay-an. Waxaa Ilaahay qayrkii la caabudo o dhan baa tilmaantiisu saa tahay: ku maqli maayo, kuma arkayo, walaa yuqni canka shay-an, xaggaagana waxba kaa tari maayo. Innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika, cilmi waxaan hayaa waxaan adigu haynin. Dee cilmiga ugu weynaayo towxiid iyo diin Ilaahaya buu hayaa. Marka fatabicnii, iraac, ahdika, waan ku hanuunin, siraatan sawiyan ay mustaqiiman, jid toosan baan kugu hanuuninayaa. Shaydaanna ha caabudin, ina shaytaana kaana liraxmaani casiyan, shaydaanku wuxuu ahaaday allaha raxmaankaa mid caasiyey oo aan caabudin buu ahaaday. Waxaan kaaga cabsanayaa an yamasaka cadaabun min Alraxmaan, inuu ku taabto cadaab xagga Alle raxmaana ka yimid, oo isagoo cadaab sheegayo haddana magaca uu isticmaalay waa magaca Raxmaan, ayadoy tahay inuu kulmiyo tarkiibkii iyo tarhiibkii, cabsigelin iyo naxariista Ilaahay inuu jeclaysiiyo subxaanahu wa tacaala. Oo fatakuuna aada ahaatid, lishaytaani, shaytaan aad u ahaatid, weliyan, xigto aad u ahaatid. Oo dee qofka Ilaahay qayrkii caabudayaa waa weliyun lishaytaan, shaytaan buu weli u yahay. Qaala wuxuu yidhi aabbihii, jawaabtiisi baa laga xikaayoonayaaye: araaqibun, mid nacaya miyaa tahay, anta adigu, can aalihati, ma ilaahyadaydaad nacaysaa? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lain lam tantahi, haddaadan ka joogsanin oo aadad ka hadhin arrinkaas inaad ilaahyadayda nacdid, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilayaa. Wahjurnii, igana fogow, maliyaa, wakhti dheerna iga hijrood, iga fogow. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: salaamu, nabadgelya, calayka, dushaada ha ahaato. Saastakfiru, waan kuu dembi dhaaf weydiinayaa, laka adiga, Rabbii, Rabbigay baan kuu dembi dhaaf weydiinayaa. Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyaa, mid ii tulitaan badan, latiifan.
Wa actasilukum, waan idinka dheeraanayaa idinka iyo wamaa tadcuuna waxaad baryaysaan min duunillaahi alla sokadii. Wa adcuu Rabbii, Rabbigayna waan baryayaa. Casaa waxaa xaqiiqaa anlaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa, shaqiya mid ku guuldarraysta ah. Marka ma waxaad nacaysaa can aalihatii, ilaahyadayda, oo in ilaahyadiisa la naco laga soo horjeestuu dee dagaal ka qabaayoo diidan yahay. Lain lam tantahi, haddaad arrinkaa ka hadhin oo aad ka reebtoonaanin inaad ilaahyadayda maagtid oo aad sheegtid inaysan waxba tarahayn oo waxba anfacahayn, la arjumannaka. In la yidhaaha la arjumannaka, waan ku rajminayaayo waan ku dili, dhagaxaan baan kugu dili, waa la odhan karaa. La arjumannaka bilqowl, erayo xun baan kugu odhan doonaayo waan ku aflagaadayn kara, ku aflagaadayn doonaana iyadana waa la odhan karaa. Laakiin kan horaa xoog badanoo la arjumannaka, waan ku dilayaayoo dhagax baan kugu dilay haddaad ilaahyadeeda dayn weydid, ayaa ah qowlka akharu mufasiriin ay maraan. Wahjurnii maliyan, maliyan waa zamanan tawiilan, waqti dheer iga fogow oo araggaaga iga qari buu leeyahay. Qaala salaamun calayka, nabadgelya dushaada ha ahaato. Saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa. Marka dee waa mudaaricoo waa wax mustaqbalahoo soo socda weeye. Marka taasna waataynu Suuratu Towba ku soo marnayoo waa loo diiday maaragtay Nebiyullaahi Ibraahim inuu dembi dhaaf u weydiiyo, oo maaragtay falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu ayaynu soo marnay. Maa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha, ballanqaad bay ahayd oo u ballan qaaday, markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahayna dembi dhaaf umuusan weydiin. Waan idinka fogaanayaa idinkii wamaa tadcuuna min duuni illaahi, oo in laga hijroodo dadka asxaabulmacaasiga ah ama maaragtay kufriyaadka iyo gaalnimada ku jirta, gaar ahaan markay dacwada qaadan waayaan, nusxiga aqbali waayaan, waa arrin sharcigu faray weeyaan, oo qofkana badbaada ugu jirto oo dadkaa xumaanta caadaystay inuusan dhex joogin oo aysan asaga saamaynin, ayagana cuquubay u tahayoo inay laga yaabo inay isdareemaan xumaantay galeen heerkay la eg tahay soo laabtaan. Wa adcuu Rabbii, casaa waxaa xaqiiqaa anlaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa iyo caabudidiisa, shaqiyan mid ku guuldarraysanaya inaanan ahayn oo uusan Ilaahay iqadin ahayn. Falama ictazalahum, markuu ka dheeraaday ayaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duunillaahi alla sokadii, wahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa wa Yacquuba, Isxaaq iyo Yacquub baanu u hibaynay. Wa kullan mid la arkaba jacalnaa waxaanu ka yeelnay nebiyan, nebi baanu ka dhignay. Wa wahabnaa waanu u hibaynay lahum ayaga min raxmatinaa, raxmaddeeda wax ka mida baanu u hibaynay. Wa jacalnaa waxaanu u yeelnay lahum ayaga lisaana sidqin, carab runeed baanu u yeelnay, run carabkeed baanu u yeelnay oo caliya sarreeya. Wadkur waxaad xustaa filkitaabi Muusaa ku xus. Marka falama ictasalahum, markuu ka dheeraado oo ka fogaaday ayagiyo waxay Ilaahay sokadii caabudayeen, wahabnaa lahu Ibraahim waxaanu u hibaynay Isxaaqa wa Yacquuba, oo dee way isdhaleene, labaduba ilmo ma aha, ilmo Ibraahim ma aha, oo Isxaaq baa wuxuu yahay ina Ibraahim, Isxaaqna Yacquub buu sii dhalay, oo min waraa'i Isxaaqa Yacquub ayaynu maaragtay soo marnay. Marka dee awowuu u yahay oo qofkuna ilmuhu awowaha u yahay waa loo tiiriyaa. Wa kullan jacalnaa waxaanu ka dhignay laba nebi, oo dee waa laba nebi, Isxaaq iyo Yacquub labaduba. Wawahabnaa lahu min raxmatina, raxmaddeeda wax ka midana waanu siinay. A'immada badani waxay leeyihiin raxmaddu waa nubuwadii la siiyey weeye, nebinimada laftigeedaa raxmadda loola jeedaa, oo Qur-aanka meelo badan bay ku soo aroortay raxmadda oo maaragtay nubuwada iyo waxyiga loola jeedo. Wa jacalnaa lahum waxaanu u yeelnay lisaana sidqin, run carabkeed baanu u yeelnay, run lagu sheego, oo sida tafsiirka Ibnu Cabbaas lisaana sidqin waa in la yidhahdo waa athanaa'u alxasan, Waa ammaanta wanaagsan ee loo hayo ilaa qiyaami saaca, oo dadka ahlulkhayrka ah ee wanaagsan ee maaragtay ay u hayaan Nebiyullaahi Ibraahim iyo intii ka farcantay oo Isxaaq iyo Yacquub iyo lisaana sidqin baa loo hayaa. Ammaan iyo wax wanaagsan oo lagu sheego ayaanu maaragtay baanu u yeelnay. Wadkur, waxaad xustaa, filkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa, Muusa ku xus. Innahu Nabiyullaahi Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasaa, mid la khaalis yeelo, Ilaahay loo khaalis yeelay, la doortay. Oo ini istafaytuka cala annaasi baynu soo marnay. Ini istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi. Halkana waxaa la sheegay mukhlasan inuu ahaa, isku macno weey. Mukhlisan qiraa'ada ah haddii la yidhahdana way caddahay ayadiioo camalkiisuu khaalis yeeli jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, rasuul buu ahaa, rasuulkaasoo nebiya, nebiya buu ahaa. Wanaadaynaahu, waanu dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurta dhinaceedii baanu uga dhawaaqnay, al aymani, ee xagga midigta ahaa. Waa markii waxyiga loo dhiibayay. Wa qarabnaahu, waanu dhoweynay, najiya, isagoo Ilaahay la faqaya oo Ilaahay la hadlayo. Wa wahabnaa lahu, waanu u hibaynay, min raxmatinaa, raxmaddeeda xaggeeda, akhaahu, walaalkii baanu uga hibaynay, Haaruuna, Haaruunaha, nebiya, isagoo nebi ah. Marka Nebiyullaahi Muusena wuxuu ahaa rasuulan nebiyan, rasuul nebiya buu ahaa. Labada wasfi oo loo kulmiyey, oo marka risaalada loo waxyoodo ee waxyiga loo dhiibo waa nebi, marka lagu daro inuu dadka maaragtay diinta u sheego gaadhsiiyana waa rasuul, waa la diray. Saa daraaddeed bay culimmadu waxay dhahaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam nubbi'a biiqra' wa ursila bilmudathir. Waxaa nebi lagaga dhigay Suuratu Liqra' oo shanteeda aayada u horeysa markii lagu soo dejiyey baa nebi laga dhigay. Markii maaragtay yaa ayuha almudathiru qum fa andir lagu soo dejiyeyna, risaaladaa waxaa la faray inuu dadka gaadhsiiyo oo rasuulnimadii baa loogu daray. Wanaadaynaahu, waanu dhawaaqnay, min jaanibi tuuri alaymani, buurtii lagula hadlay weeyaan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo Suuratul Acraafna hore aynu ugu soo marnay, suurado kalena aynu ugu soo socoto. Markaa buurta midigteeda markuu marayey, oo maaragtay midigta la sheegayana asaga Nebiyullaahi Muuse ah midigtiisa meel ku beegan buu marayay bay ka dhigan tahay. Buurta midigta meel uga beegan ayuu marayay. Wa qarabnaahu, waanu dhoweynay, najiya, asagoo faqayo Ilaahay la hadlaya. Kaliimullaahi buu ahaayo, Ilaahay toos ula hadlayay subxaanahu wa tacaala. Waxaana raxmadda la siiye loo hibeeyey ka mid ah akhaahu Haaruuna nebiyan, walaalkii Haaruun in nebi looga dhigay, oo asagaa codsaday oo wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan, isagaa maaragtay iga codkarsan oo iga fasaaxo badane, fa arsilhu maciya, la jirkayga dir Ilaahayow. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa la siiyey oo qad uutiita su'laka yaa Muusa waa la siiyey, oo maaragtay Suuratu Daaha sida Ilaahay ku tilmaamay, aayadda horena waa Suuratu Lqasase. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa, Ismaaciila ku xus. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, yaboohiisu miduu run yahay, wixii au ballan qaado miduu rumeeyuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa asna rasuulan nebiya, rasuul nebiya buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra ahlahu, ehelkiisa wuxuu amri jiray, bisalaati wazakaa, salaadiyo zakaduu amri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigii agtiisana, mardiya, mid laga raali yahay buu ahaa. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad kaloo ku xustaa Idriisa xus. Innahu Idriis calayhi asalaam kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan oo nebiya, nebi ah. Warafacnaahu, waanu kor yeelnay, makaanan caliyan, boos sare baanu geynay waa layidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Ismaaciilna waa Ismaaciil ibnu Ibraahim Alkhaliil calayhim assalaamo, dee waxaa dhalay Nebiyullaahi Ibraahim baa dhalay, asagana saadiq alwacdi baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay wixii aw yaboohuu ka rumayn jiray. A'immada qaarkood waxay dhahaan saadiq alwacdi waxaa loo yidhi markii aabbihii la tusay asagoo biraynaya ayaa wuxuu ku yidhi: satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, waxaad arki doontaa inaan ku sabre, maaragtay wixii lagu amray samee. Taana wuu ka dhabeeyeyoo dee wacdi iyo yabooh ka fiican qofku Inuu maaragtay naftiisa la bireeyo intuu ballan qaado, haddana weliba inuu ka soo baxo oo oggolaado, maaragtay ballanqaad ka weyn oo laga soo bixi lahaa ma jiro. Wa kaana rasuulan nebiyan. Ehelkiisa wuxuu fari jiray salaadiyo zakada. Wa kaana cinda rabbihi mardiyan, alle agtiisana wuxuu ahaa mid laga raali yahay buu ahaa. Wadkur fi lkitaabi Idriisa, Idriisna xus, calayhi asalaam. Isaguna wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan buu ahaayo, nebiyan, nebiya buu ahaa. Warafacnaahu, waanu kor yeelnay, makaanan caliyan, meel saraanu geynay waa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ee Leylat lisraa walmicraaj, nebigu wuxuu kusii maray fi samaa'i araabica, samada afraad ayuu nebigu kusii maray calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika, kuwaa laga soo sheekeeyee ambiyada ahi, aladiina kuwii weeyaan ancama allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhim, dushooda u nicmeeyey, oo min annabiyiina, nebiye ah, oo min duriyati Aadama, Aadam carruurtiisii ah, oo wa minman duulna ah xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin, Nuux miciisa aanu xambaarnay, wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahiim carruurtiisi weeye, wa Israa'iila, Yacquub carruurtiisi weeye, wa minman duul bay ka mid yihiin hadaynaa aanu hanuuninay oo wajtabaynaa aanu doorannay. Idaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim dushooda aayaaturaxmaani, Allaha Raxmaanka aayaadkiisa marka lagu akhriyo, kharuu, way dhici jireen, sujadan, saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan, wa bukiya wa baakiina xaalay yihiin kuwa maaragtay ooyaya. Fakhalafa, waxaa ka dambeeyey, min bacdihim, ayaga dabadood, khalfun, dad xun baa ka dambeeyey oo adaacu salaata, salaada dayacay, oo watabacuu shahawaati, shahwooyinka raacay. Fa sawfa, mar dambe, yalqowna, la kulmi doonaan kuwa sidaa yeelay, hayaa, waadi naareed bay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba, qofkii toobad keenay oo wa aamana, iimaan yeeshay, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey mooyaane, fa ulaa'ika, kuwaa, yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxna laga dulmin maayo. Ambiyadaa laga soo sheekeeyey baa Ilaahay yidhi waa kuwii ancama allaahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey oo loogu nicmeeyey adduunkana in loo dhiibay risaale iyo waxyi, aakhirana inay janno iyo meel wanaagsan tagaan. Waxay ka mid ahaayeen min duriyati Aadam, Aadam carruurtiisii, waa ilmo Aadam dhammaantood. Wa minman xamalnaa maca Nuuxin, Nuux maciisa kuwii aanu xambaarnay bay ka soo farcameen. Oo dee Nebiyullaahi Aadam iyo Nuux intii u dhaxaysay, ayadoo towxiid iyo wanaag lagu jiray, bay waxaa inxilaafay qoladii Nuux loo soo diray. Dabeetana waa tii la halaagay markay Nebiyullaahi Nuux diideen. Xoogaagii yaraa ee Nebiyullaahi Nuux doonta la raacday baa dadku ka soo farcameen. Marka intii Nuux maalintaa lala qaaday ayay carruur u yihiin oy ka soo farcameen. Waxay durriye u yihiin Ibraahim iyo Israa'iil. Israa'iil waa maaragtay Cabdullaahi oo kale bay ka dhigan tahay, oo maaragtay waa magaca Nebiyullaahi Yacquub ee labaad weeyaan, ama laqab buu u ahaa baa la dhahaa. Wa miman hadaynaa wajtabaynaa, waxay ka mid yihiin qoladii aanu hanuuninay oo wajtabaynaa aanu doorannay. Marka aayaadka Alla lagu akhriyana way khushuuci jireenoo way sujuudi jireen, wayna ku ooyi jireenoo aayaadka Ilaahay baa saamayn jiray. Waxaa kuwaa ka dambeeyey qolo kale oo khalfun, khalfi marka laamka la sukuuniyo alqowmu daalix ayaa la yidhahdaa, dadka xun. Marka la kordhigana dadka wanaagsan baa la dhahaa. Asal saasaa luqada carabiga ah. Khalaf oo laamku kordhigan yahay dadka fiican weeye, oo maaragtay hebel khalaf baa ka hadhay haddii la yidhaahdo dad wanaagsan baa ka hadhay bay ka dhigantah. Khalfun baa ka hadhay haddii la yidhaahdo laamka la sukuuniyana dad xun baa ka hadhay bay ka dhigan tahay. Marka dad xun baa ka dambeeya oo salaadii bay dayaceen, wattabacu shahawaat. Labadaasina way iswataan. Qofku hadduu shahwo raaco oo shahawaadkiisa xakamayn waayo, salaaddu inay dayacanto khasab wey, way imaanaysaa. Sidoo kale haddii salaaddii dayacanto, shahawaadkuna way imaanayaan. Fa sawfa, mar dambe, yalqowna, la kulmi doonaan, hayan. Akarka mufasiriintu waxay yidhahdaan hayan waa ismun liwaadin fii jahannam, waa magaca uu leeyahay tog ka mida togaga naarta Jahannama.
Naarta jahannamo togogeeda iyo waadiyadeeda mid ka mida weeyaan. Waxaa sidaa ka badbaadaya qofkii soo laabtay, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. A'immada qabta taariku salaadku inuusan muslim ahayn, aayaddani aayaadkay daliishadaan bay ka mid yihiin, sababtoo qofkii salaada ka tegay waxaa la yidhi ilaa man taaba wa aamana. Markaa markii hore iimaan ma lahayn bay ka dhigan tahay bay yidhaahdeenoo dee gaal buu ahaa intuusan salaada tukanahayn, toobadiisii markaa iimaan baa lagu daray. Iimaan la yimaada oo camal saalixa sameeya, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shay-an. Jannaati cadnin bay gelayaan, jannada nagaadiga, allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, Allaha raxmaankii au u yaboohay, cibaadahu addoommadiisa au u yaboohay, bilghaybi maca alghayb, ayagoon arkahayn. Jannaa loo yaboohay, jannadaa way u shaqaysteen. Markay u shaqaysanayeena yabooha aqbalayeena jannada may arkahayn, ghaa'ibay ka ahayd. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday wacduhu yaboohiisu ma'tiya mid imaanayuu ahaaday oo addoommada u yimaada. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwaa hadal tiro ma maqlayaan, hadalla aan munaasib ahayn iyo cantarabaqash ma maqlayaan, ilaa salaaman, ilaa qowlan hadhan mooyaane, hadalkaasoo salaama salaan la isi salaamayaa mooyaane. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday risquhum arsaaqadooday ku leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda bukratan gelinka hore iyo wacashiya iyo gelinka dambaba, gelin hore iyo gelin dambaba arsaaqad bay ku leeyihiin. Tilka taas aljannatu ee jannada, aljannatu jannadii weeye, allatii jannadii weeyaan nuurisu aanu dhaxal siinaynay min cibaadinaa addoommadeeda xaal uu ka mid yahay man mid baanu dhaxal siinaynay kaana ahaaday taqiya mid Alla ka cabsada. Jannadaa la sheegay ee la ammaanay addoommada Ilaahay waxaa le man kaana taqiyan, midkii Alla ka cabsanaya taqiya baale. Wamaa natanazalu, malaa'igtii baa laga xikaayoonayaayo, wamaa natanazalu ma soo degno ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa mooyaane. Lahu Alle waxaa u sugnaaday maa bayna aydiinaa waxa hortayada ah oo adduunyo ah, iyo wamaa khalfanaa waxa naga dambeeya oo aakhiro ah, iyo wamaa bayna daalika labadaa waxa u dhaxeeya oo inta nafkhada labada suur u dhaxaysa. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana muusan ahaanin nasiya mid wax xilmaama muusan ahaanin. Waxaa Musnadka Axmed iyo Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Jibriil ku yidhi, Malakuljibriil, maa yamnacuka an tazuuranaa akthara mima tazuuruna, maxaa kuu diidaya intaadna soo booqatid ka badan inaadna soo booqatid? Macnaha booqashadaada maad noo badisi oo maaragtay in badan maad noo timaadi. Aayaddanaa lagu soo dejiyeyoo wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika. Malaa'igtii waa laga xikaayoodayoo annagu ma soo daadegno ilaa biamri rabbika, in Rabbina soo fara mooyaane. Macnaha waxaan annagu khiyaar u leenahay oo markaan doonno soo degi karno, markaan doonno daahi karno maaha, ee waxaan ku soo daadegnaa uun ee amarka Ilaahay oo keliyaan ku soo daadegnaa. Lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana, adduunyadii aakhiro labadii weeyaano waa isdaba marin kartaa. Maa bayna aydiina adduunyadii, wamaa khalfanaa waxa naga dambeeya aakhiro. Cagsiga waa ka dhigi kartaayo maa bayna aydiina aakhiro oo naga sii horayso, wamaa khalfana iyo adduunyoo laga degayoo naga dambaysa, iyo wamaa bayna daalika. Wamaa bayna daalika in la yidhaahdo haddaynu wada joogno wixii xaalee ku tacalluqa, iyo in la yidhahdo wamaa bayna daalika intaa waxa u dhaxeeya. Oo maxaa u dhaxeeya? Marka suurkii la afuufo dee adduunyana laga tegiyey, aakhirana weli looma wada guurin, aakhirana weli looma wada guurinoo wixii noolaa dhintaan, dadka intii hore horeba usii dhimatay, intii kalena marka suurkaa la afuufo ayay saa ku wada dhimanayaan. Marka intaasoo dhanba Ilaahay baa ka taliya. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana muusan ahaanin, nasiya mid hilmaama muusan ahaanin. Rabu samaawaati, huwa Ilaahay rabu samaawaati, samaawaadka Rabbiga abuuray weeye, iyo walardi dhulalka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Wamaa kaana facbudhu, caabud Alle, wastabir waxaad ku sabirtaa, licibaadatihi cibaadadiisana ku sabir. Hal taclamu miyaad og tahay, lahu lilaahi Alle miyaad u og tahay, samiya cid lagu shabaho oo la barbar dhigo? Waa maya. Waa rabu samaawaati waalard.
Samaawaadkiiyo dhulalka Rabbiga abuuray weeye, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, waa rubuubiyadii iyo rabbinimadii Alle weeye subxaanahu wa tacaala. Facbudhu wastabir licibaadatihi, Rabbigaas caabud oo cibaadadiisa ku sabir. Waa uluuhiyadii iyo in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo weeye. Hal taclamu lahu, Ilaahay miyaad u og tahay? Uma ogide. Samiya mushaabihan mumaathilan, cid lagu shabaho oo la barbar dhigo. Awooddiisa cid la barbar dhiga ma jirto, magacyadiisa, sifaadkiisa cid Ilaahay la barbar dhigo ma jirto. Alla wixii wayaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa: aidaa maa midtu, ma markaan dhinto, la sawfa mar dambe miyaa ukhraju la isoo saarayaa xayan anigoo nool? Alla wixii awalaa yadkuru linsaanu, oo insaanku miyuusan xasuusanin, annaa annagu khalaqnaahu inaannu abuurnay min qablu hadda ka hor, walam yaku walxaal lam yaku ausan ahayn shay-an waxba, isagoon jirinba inaannu abuurnay miyuusan ogeyn? Fawarabbika, Rabbigaabaan ku dhaartae, lanaxshurannahum waanu soo xashrinaynaa kuwa gaalada ahee bacfiga diidan, ayaga iyo washayaadiina iyo shayaadiintaba. Uma lanuxdirannahum waanu soo xaadirin doonaa, xawla jahannama, naarta jahannama hareeraheedaanu soo taagi doonaa, jisiyaa xaalay yihiin kuwa jilba jooga, ayagoo jilbaha dhulka ku haya oo lowyaha dhulka ku hayaanu keeni doonaa. Uma kadibna lanansicanna waanu soo dhufan doonaa, waanu soo siibi doonaa, min kulli shiicatin koox walba, ayuhum koodii baanu soo siibi doonaa, ashaddu darnaan badnaa cala araxmaani Allaha raxmaankaa dushiisa citiyaa xagga madaxadayga. Qolo walba kii ugu madaxa adkaabaa lasoo dhufanayaa oo naarta loogu horraysiinayaa. Uma intaa kadibna lanaxnu annaga ayaa aclamu ku cilmi leh biladiina kuwa hum ayaguba awlaa u mudnaansha badan bihaa naartaa siliyaa xagga gelitaanka, kuwa ugu mudnaansho badan inay naarta lagu xareeya annaga og. Insaankii markaa diidayay bacfiga wuxuu leeyahay: aidaa maa midtu, ma markaan dhinto kadib, lasawfa ukhraju xayan, ma mar kale haddana inta laysoo saaro baa anoo nool lay keenaya? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: miyuusan xasuusan annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay-an, inaanu awalba anagu abuurnay isagoon wax jiraba ahayn? Fawarabbika lanaxshurannahum waashayaaiin, kuwaa gaalada ee bacfiga diidan iyo shayaadiintaba waa laysla soo xashrin. Uma lanuxdirannahum waxaanu ku soo xaadirinaynaa xawla jahannama, jahannamo hareeraheedaa lasoo tubi doonaa si loogu guro, jithiya ayaga oo maaragtay fadhfadhiya. Waad dhihi kartaa jithiyan bimacnaa qucuudan, ayagoo fadhfadhiya oo dee silsiladihii iyo wixii baa la iskula xidhxidhay. Jithiyan waxaad kaloo dhihi kartaa ayaga oo maaragtay jilba joogo oo dhibaatada haysata darteed bay jilbaha dhulka dhigteen. Wa taraa kulla ummatin jaathiya ayaa inoo imaan doonta. Marka jilbahay dhulka dhigteen dhibaatada iyo maaragtay hawsha haysata darteed. Uma lananzicanna waanu soo siibi doonaa min kulli shiicatin qolo kastaba. Dee dadkii marka la abla-ableeye ee dembiyadoodii baa loo kala saaraya, qolo walba isku dembi ahay waa la israacin. Markaa qolo kasta kuwii ugu madaxa adkaa ee hogaamiyeyaasha sharka ahaa ayaa la horraysiinayaa oo inta lasoo siibaa jannada naarta lagu gurayaa. Marka waxaanu soo siibi doonaayoo soo dhufan doonaa min kulli shiicatin qolo kasta iyo koox kasta, oo maalan intii maaragtay Ilaahay qayrkii caabudi jirtay, intii zunaada ahayd, intii qatarada ahayd dadka layn jirtay, intii maaragtay ilaa aakhirihi, qolo walba say u wada socotay, kuwii ugu madax adkaa ugu dhibta badnaa waa lasoo qabanaya. Ayuhum koodii baa lasoo siibi doonaa ashaddu darnaa cala araxmaani Allaha raxmaankaa dushiisa citiyan xagga madax adayga. Say u kala madax adkaayaana u kala dhib badnaayeen baa loosoo kala horsiibaya. Uma lanaxnu annaga ayaa aclamu og biladiina kuwa hum ayaguba awlaa mudnaansha badan bihaa jahannamo u mudnaansha badan siliya xagga gelitaanka. Wain minkum ay maa minkum idinka idinkama mid aha ilaa wain minkum ay maa minkum idinkama mid aha axadun bay ka dhigantay, qof idinkama mid aha ilaa hadduu idinka mid yahay waariduhaa jahannamo mid ku arooraya weeye. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika Rabbigaa dushiisa xatman wax la gooyey oo maqdiya la xukumay. Uma intaa kadibna nunaji waxaanu badbaadin doonaa Aladiina kuwa ittaqow, Alla ka cabsaday baanu badbaadin doonaa. Wanadaruu, waxaanu ka tegi doonaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta, fiihaa, jahannamo dhexdoodaanu kaga tegi doonaa, jisiya, ayagoo fadhfadhiya ama jilbaha u daata. Marka wa in minkum ilaa waariduhaa, qof idinka midihi ma jiro ilaa jahannamo wuu ku aroorayaayoo wuu gelayaa. Marka gelitaankaas la gelayo jahannamo la wada gelayo maxaa loola jeedaa? Aqwaal badan bay a'immadu ku leeyihiin, laba qowl baa ugu mashhuursan. Qowl waa in la yidhaahdo gaal iyo muslimba way gelayaan, laakiin muslimkii gubi mayso, dadkii mu'miniinta ah ma gubayso oo gaaladii uunbaa ku gubanaysa. Kaas waa qowl. Qowl kalaa ka xoog badanoo qowlkaasi waana qowlka axaadiis badan laga daliishanayo oo jahannamo dusheeda waxaa mara ee jidka jannada loo maraya siraad. Jidkan siraad wuxuu maraa jahannamo dusheedu maraa. Marka halkaas jahannamo dusheeda ah waa lagu wada aroorayaa, waa la wada marayaa. Marka la maro, nunaji aladiina ittaquu, kuwii Alla ka cabsaday waa laga badbaadinayaa, saasay ku dhaafayaan, jahannamada hoose kuma degayaan oo kuma daadanayaan. Wa nadaru daalimiina fiiha, daalimiintana halkaasay kaga daadanayaan oy ku dhacayaan. Qowlkaasaa xoog badan, axaadiis badan oo axaadiista nebigaana calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa laga daliishanayaayo. Xadiiska Bukhaari ee Muslim wariyeen baa ka mid ahoo dadku waxay dul mari doonaan jidka maaragtay jahannamo dul mara. Kadibna dadkii ahlunaarka ahaa uu mid mid ula hadhayaa, intii Alla kacabsiga lahaydna ee muttaqiinta ahaydna way ka gudbayaan. Markaa ay halkaa dhaafaan oo jannadana aysan weli gaadhin ayaa la joojinayaa. Dabeetana waxaa loo kala qisaasayaa ayagu dhexdooda waxay isku lahaayeen. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin, waataynu soo marnay. Waxyaalihii ayaga dhex maray baa maaragtay loo kala qisaasayaa, kadib saasay jannada ugu gudbayaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatunaa, aayaadka iyaga marka la akhriyo, bayinaatin, ayagoo cadcad, qaala aladiina, kuwii waxay dhahaan, kafaruu, gaaloobay, liladiina, duulkii waxay ku dhahaan, aamanuu, iimaanka lahaa, ayulfariiqayni, labada kooxoodkoode, muuminiinta iyo gaalada, ayaa khayr, wanaag badan, maqaamaa, xagga deegaanka iyo maqaanka, wa axsanu, yaa wanaagsan, nadiya, xagga golayaasha? Saasay odhanayaan. Alla wuxuu yidhi: wa kam badana ahlaknaa, intaanu halaagnay, qablahum, ayaga hortood, min qarnin, ummad intaanu halaagnay, ummaddaasoo hum ayaguba axsanu, wanaagsan, ahaatha, xagga mataac iyo alaabta ay haystaan, iyo wari'ya, iyo xagga muuqaalkaba ka muuqaal qurux badan. Waa gaaladiiyo way faanayaanoo marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyaa waxay leeyihiin, oo kuwa aayaadka Ilaahay rumeeyee mu'miniinta ah iyo annaga oo gaalada ah, ayulfariiqayn, labada kooxood labadaasay u jeedaan, kaayageebaa khayrun, khayr badan, maqaaman, xagga maqaamka iyo magaca iyo sharafta aan haysana kaayagee weyn. Macnaha waxay ka dhigayaan mu'miniintu hadday naga fiican yihiin, maxaa hanti badan iyo madaxtinimo iyo wax annaga naga sarreeya loo siin waayey oo annagaa ka khayr badan, maqaaman, xagga maqaam ahaan iyo booska annagaa ka fiican, wa axsanu, annagaana ka wanaagsan, nadiya. Nadiga waxaa la dhahaa majaalista dadku ay fadhiistaan ee ku sheekaystaan iyo golayaasha. Annagaa ka golayaal qurux badan oo meelahaanu isugu nimaano iyo meelaha noo camirani kuwooda way ka fiican yihiin bay leeyihiin. Marka waxaa loo sheegayaa hadday taasi wax tarayso, wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin, badanaa intaanu halaagnay qolo idinka idinka horraysay, qoladaasi way idinka hanti badnaayeen, wayna idinka muuqaal badnaayeen, xagga jidh ahaan way idinka waaweynaayeen, xagga hanti ahaan way idinka hanti badnaayeen. Badanaa markaa intaanu halaagnay qarni iyo ummada hum ayaguba axsanu, wanaag badan, ahaatha, xagga hantida iyo alaabta ay haystaan. Ahaadka mataaca iyo waxa qofku maaragtay guriga dhigta ee ku raaxaystee baa la dhahaa, iyo wari'ya, iyo xagga mandarka iyo muuqaalkaba niman idinka xoog waaweyn oo idinka qurxa badan bay ahaayeen. Haddana saasay tahay waa la halaagay, waxba uma tarin. Marka hadda inaad tidhaahdaan annaga iyo mu'miniinta kaayageebaa khayrun maqaaman wa axsanu nadiyan, waxba idiin anfici mayso. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, man kaana, qofkii ahaaday, fi dalaalati, lumitaan qofka ku sugnaaday, falyamdud, ha u ziyaadiya, lahu asaga, alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, maddan, ziyaadin, cumriga iyo xumaanta ha loo dheereeyo, xataa idaa ra'ow, ilaa markay ka arkaan, Maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo oo ima alcadaaba cadaab ah wa ima asaacata ah. Fasayaclamuuna, markaase waxay ogaan doonaan markeebaa huwa asaguba sharun shar badan makaanan xagga makaana ahaan, Ilaahay agtiisa yaa shar badan, wa adcafu yaa tamar daran jundaa, xagga ciidan ahaanna yaa tamar daran, markaasay ogaan doonaan. Idinkiyo annaga keena lunsan, falyamdud lahu raxmaanu maddan, Allaha raxmaankaah ha u siyaadiyo duqyaankiisa iyo kibirkiisa iyo xadgudubkiisa. Markaa dee waa la ogyaho ayagaa loo jeedaaye, waa min baabi aljadal, wa innaa aw iyaakum la calaa hudan oo kale wey. Idinkiyo annaga kollay midkiin unbaa lunsan, oo qofka aan kula ogolayn waxa laga doodaya ee ku diidan ayaa qaabkaa loola hadlaa. Marka innaga iyo idinka midkoon unbaa lunsane, midkaa lunsan falyamdud lahu raxmaanu, Allaha raxmaankii ha u siyaadiya maddan ziyaadin, lumitaanka ha loo siyaadiyo, wakhtigiiyo cumriga ha loo kaadiyo. Ilaa goorma? Xataa idaa ra'ow, ilaa markay ka arkaan waxa loo yaboohayo. Waxa loo yaboohayaana muxuu noqon karaa? Laba mid uun: ima alcadaaba, in adduunka cadaab loogu keeno, wa ima asaacata, ama adduunka intay caadi isaga dhintaan ayagoon weli la ciqaabin inay saacaddii qiyaame alla hor yimaadaan. Labadabana dee fa axlaahumaa murun, labadabana waa u dhib iyo maaragtay dheef la'aan wey. Fasayaclamuuna, markaasa waxay ogaan doonaan marka ciqaab alla loo keeno ama saacadda qiyaame la gaadha, waxay ogaan doonaan man huwa sharun makaanan, midka shar badan oo maaragtay lunsanaa makaanan xagga alle xaggiisa, makaanku Ilaahay agtiisa ku leeyahay qofka lunsanaan badan markaasay ogaan doonaan, oo wa adcafu damar daran jundan, xagga awood ahaana tamar daran. Dee muuminiintana Ilaahay baa jundi u ah oo maaragtay naasir u ah, ayaguna wax jundi iyo awooda ma haystaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: wayaziidu Allahu, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan, hanuun buu u siyaadin. Waalbaaqiyaatu, kuwa hadhayee alsaalixaatu wanaagsan baa khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, hawaaban, xagga abaalmarinta ayagaa khayr badan, wa khayrun ayagaa khayr badan maraddaa, xagga noqoshada iyo caaqibada cidhib dambeedkana ayagaa u khayr badan oo u wanaagsanaan badan. Marka baaqiyaatu saalixaat suuraddii hore waxaynu ku soo marnay Kahfiyo, acmaasha saalixa ah oo dhan in la yidhaahdo lagu xambaaro ayaa fiican. Afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alladii kan gaalka ah ee kafara gaaloobay biaayaatina, aayaadka iyaga ku gaaloobay, oo wa qaala haddana yidhi la uutayanna, waxaa laysiin doonaa maalan maal iyo wa waladan carruur. Adalaca alghayba, ma qeybkuu daalacday oo ku soo arkay in wax wacan la siin doono? Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan miyuu yeeshay? Kalaa, maya, intaa midna ma jirto. Sanaktubu, waanu qori doonaa, maa yaquulu, wuxuu leeyahay baanu qori doonaa. Wanamuddu, waanu u kordhin doonaa, lahu asaga, min alcadaabi, cadaab xaggiisana, maddan, ziyaadaanu u ziyaadin doonaa, cadaab dheeraada la cadaabi doonaa. Wanariuhu asaga wanariuhu waxaanu dhexlaynaa, maa yaquulu, wuxuu leeyahay baanu dhexlaynaa. Wayaatiinaa, wuuna noo imaan doonaa, fardaa, isagoo keligiiu noo imaan doonaa. Marka waxaad ka warantaa kale intuu aayaadka Ilaahay ku gaaloobay haddana la uutayanna maalan wa waladan, caruur siin doonaa. Adalaca alghayba, ma qeybkuu soo daalacdayoo ma wuxuu soo arkay waxa Ilaahay agtiisa looga diyaariyey miyuu soo arkay? Waa maya. Am ittakhada cinda araxmaani cahdan, mise Allaha raxmaankaa agtiisuu ballan dhigtay oo Ilaahay baa kula ballamay waxaad doontid samee, maal iyo hantina waan ku siinaya carruure? Taasina waa maya. Kallaa waxaa loo isticmaalaa burinta la buriyo warka la sheegtay iyo waxa la inkiraya. Kallaa, arrinkaasi dhici maayo, in maal iyo hanti iyo waxaa la siiyaa dhici maayo. Inuu qeybka daalacday ama Allaha raxmaanka agtiisa ballan dhigtay dhici mayso. Sanaktubu maa yaquulu, wuxuu leeyahay waa la qori oo been ah iyo dembi. Wanamuddu lahu min alcadaabi maddan, cadaabkiina waa loo kordhinayaayoo waa loo dheerayn, oo dee waa gaaloo cadaabkii ka bixi maayo. Wanariuhu maa yaquulu, waxaanuu leeyahay oo maal iyo carruur ah ee uu ku qowlayana annagaa ka dhaxli doona. Wayaatiinaa fardan, keligii asagoo ana Ilaahay wuu hortegi doonaa. Waittakhaduu, way yeesheen, min duuni illaahi, alla sokadii, aalihatan, macbuudiya ay caabudaan bay yeesheen, liyakuunuu, say ugu ahaadaan, lahum ayaga cizaa, awood ay ugu noqdaan, ay awood uga dhigtaan. Kalaa, iska dhaafe, sayakfuruuna, way ku gaaloobi doonaan kuwan la caabudayaay, Bicibaadatihim, kuwa caabudaya cibaadadooday ku gaaloobi doonaan. Wayakuunuuna, waxay noqon doonaan, calayhim dushooda diddaa, kuwa ka soo horjeedana way noqon doonaan, way ku inkiri doonaan. Alam tara, miyaad arkayn, annaa annagu arsalnaa inaanu dirnay ashayaadiina, shayaadiinta inaanu ku dirnay, cala alkaafiriina, gaalada dushooda, ta'uzuhum, xaal ay baadiyeynayso, azan, baadiyeyn ay luminayso. Falaa tacjal, ha degdegin, calayhim, cuquubadooda ha ku degdegin. Innamaa, in kale ma ahee, nacuddu, waanu u tirinaynaa, lahum ayaga caddan, tirin baanu u tirinaynaa. Dunuubtoodaa loo xisaabinayaa oo loo kaydinayaa. Ilaahyay sokadiisa samaysteen, Alle sokadii bay macbuudiye samaysteen, liyakuunuu lahum cizan, ay maa yactazuuna bihi, waxay cizo iyo awood ka raadsadaan oo cuskadaan ayay samaysteen. Laakiin uma noqonayaane, sayakfuruuna bicibaadatihim, wayba inkiri doonaan markay qiyaamo tagaan. Annaga namaydaan caabudi jirin, waa ku gaaloobayaan oo way diidayaan. Wayakuunuuna, waxay noqon doonaan, calayhim dushooda diddaa, kuwa ka soo horjeeda. Waxay sheegayaanba way ku dafirayaan. Didnimada iyo ka soo horjeedidda saasaa laga wadaayo, cibaadadii ay ku dul sheegteen ayayba ku inkiri doonaan. Oo man adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Ducadoodii iyo waxay sheeganayaanba way moogan yihiin. Marka annaga nama aydan caabudi jirinba, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, gaalo waa ku gaaloobeen cibaadadoodii iyo wax sheegashadoodii. Alam tara, miyaad arkayn, annaa arsalna shayaaiina cala alkaafiriin, shayaadiinta in gaalo lagu salliday oo ta'uzuhum, way baadiyeynaysaa, azan, baadiyeyn, saa waa dhihi kartaa, oo iqwaag iyo luminta la lumiyo waa la dhahaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa annaa arsalnaa, inaanu dirnay, ashayaaiina, shayaadiintii baanu dirnay, cala alkaafiriina, gaalo dushood baanu ku dirnay, ta'uzuhum, xaal shayaadiintu kuwa gaalada ay kicinaysa, azan, kicin, xumaanta xaggeeday u kicinayaan oo u didinayaan. Xoolaha marka inta mare iyo wax loo taagan la didiyo waa la dhahaa azahum, waa la didiyey, xaggii xumaanta iyo macsiyadaa loo didiyey. Falaa tacjal calayhim, ciqaabkooda waxba ha ku degdegin. Inamaa nacuddu, waanu u diyaarinaynaa, waanu u tirinaynaa, lahum ayaga caddan, tirin, xumaantay samaynayaan baa loo koobayaaye. Ama nacuddu lahum, waanu u tirinaynaa, caddan, wakhtiga u hadhay ee la ciqaabi doono, sannadaha iyo saacadaha iyo maalmaha loo tirinayaa. Yowma maalin naxshuru aanu soo xashrinayno, ama yowma maalin baa la ciqaabi doonaa, naxshuru aanu soo xashrin doonno, almuttaqiina, kuwii Alla ka cabsaday, ila araxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisaanu usoo xashrinaynaa, wafdaa, xaalay yihiin wafdi, kuwa wada socda. Wanasuuqu waa la kaxayn, nasuuqu waanu kaxayn doonaa, almujrimiina, mujrimiintana, ilaa jahannama, naarta jahannamaha xaggeedaanu u kaxayn doonaa, wirdaa, xaalay yihiin kuwa ooman, wirdan citaashan, iyagoo ooman baa la kaxayn doonaa. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, ashafaacata, erge ma hananayaan, ilaa laakiina man ittakhada, qofkii yeeshay, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan yeeshay, falahu shafaaca, saasay ka dhigantay, kaas shafaaco wuu helayaa. Marka muttaqiintii waanu kaxayn doonaayo, xagga Rabbi baanu u kaxaynaa, wafdaa, ayagoo wufuud ah, la soo dhowaynayo, la qadarinayo, qiimo leh. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, jahannamaanu usoo kaxayn doonaa ayaga oo ooman, shafaaco iyo ergana ma haystaan, ilaa laakiina, istifna munqadica la dhahaa, bimacnaa laakiin baa laga macneeyaa. Qofkii Allaha raxmaankaa agtiisa ballan sii dhigtay, iimaan iyo camal saalixa sii dhigtay, kaasi asagu Alla agtiisa shafaaciya wax wacan baa u yaalla. Wa qaaluu, kuwii gaaladaha waxay dhaheen, ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaankii wuxuu yeeshay, waladan, ilmuu yeeshay. Laqad ji'tum, xaqiiq ahaan waxaad la timaadeen, kuwa sidaa yidhiyow, shay-an, shay baad la timaadeen, shaygaasoo iddaa, weyn, bimacnaa cadiiman, arrin weyn baad la timaadeen. Takaadu, waxay sigaysaa, alsamaawaatu, samaawaatku, yatafatarna, inay dildilaacaan, minhu, min hada alqowl, odhaahdaa aad tidhaahdeen Ilaahay baa ilma yeeshay, samadu inay la dildilaacday ku sigantahay. Wa tanshaqu alardu, dhulkuna ay dildilaacdo. Samadu waxay ku siganaysaa yatafatarna, inay soo daataan, samadu soo daadato, minhu, min hada alqowli, qowlkan ay la soo daadato, oo watanshaqu, ay dildilaacdo, alardu, dhulkuna ay dildilaacdo, oo watakhiru, ay dhacdo, aljibaalu, buuruhuna, haddan, dumitaan ay dumaan, buuruhuna ay dumaan. Sabab an dacow, inay u yeedheen, liraxmaani, Allaha raxmaanka, waladan, ilma ay u yeedheen.
Wamaa yanbaqii, uma haboono, liraxmaani, Allaha raxmaankaana, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, ilmaa uu yeesho. In kullu man, ay maa kullu man, mid dhammaantii ma ahaanin, fi samaawaati waalardi, samaawaadka dhul ku sugan, ilaa hadduu ahaada aati raxmaani, Allaha raxmaankaa mid uu imaanaya weeye, cabdan, asagoo addoon ah oo hoggaansan buu Ilaahay hor imaan doonaa. Marka waxay aayaadku tilmaamayaan siday u weyn tahay Ilaahay in la aflagaadeeyo, oo aflagaadadaasi Ilaahay aflagaadeeyeen oo ah Ilaahay baa ilmo yeeshay, weynaan intay ka qabta makhluuqaadka siday ula weyn tahay, samaawaadku inay soo daataan oo dhulku dildillaaco oo buuruhu dumaan ayay ku siganayaan, xumaanta ay ka xun yihiin iyo weynaantay agtooda la weyn tahay. Allaha raxmaankaana uma haboono inuu ilmo yeesho. Muxuuba ilmo ku filayaa? In kullu man fi samaawaati waalardi, ay maa kullu man fi samaawaati walard, samaawaadka dhulka inta ku sugani ma ahaanin ilaa hadduu yahay aati raxmaani, Allaha raxmaanku u imaanaya, cabdan, isagoo addoona. Laqad axsaahum, xaqiiqa ahaan Ilaahay waa koobay, man fi samaawaati walardiga weeyaan. Laqad axsaahum, Ilaahay waa koobay, wa caddahum, wuu tiriyey, caddan, tirin buu tiriyey, tiradoodu wada og yahay. Wa kulluhum, dhammaantood, aatiihi, kii imaan doona weeyaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fardaa, isagoo keligiiyo Alla u imaan doonaa, cid la socota iyo asxaab iyo ehel iyo midna aysan jirin. Ina aladiina, duulka, aamanuu, iimaanka laho, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, sayajcalu, wuxuu u yeeli doonaa, lahum ayaga, alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, wuddaa, galgacayl buu u yeeli doonaa. Ilaahayna jeclaado, addoommadiisa fiicanna jeclaadaan. Wuddaa, galgacayl iyo jacayl baa Ilaahay u yeeli doonaa, oo Ilaahay baa jeclaanaya, addoommadiisa wanaagsanna way jeclaanayaan. Oo waata xadiiska Bukhaari ku soo aroortay inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, marka Ilaahay addoon jeclaado, Jibriil baa la ogeysiiyaayoo markaasaa la yahaa dadka u iclaami in Ilaahay jeclaado. Markaasaa malaa'igtu jeclaataa, quluubta aadamahana waxaa lagu soo tuuraa jacayl iyo qabuul ay aqbalaan. Fa innamaa, in kale ma ahe, yasarnaahu, qur'aankan waanu yasirnay, bilisaanika, carabkaagaanu ku yasirnay, ama biluqatika, luqadaada waanu ku yasirnay, litubashira, saaad ugu bishaaraysid, bihi, qur'aanka kan, almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya, oo watundira, aada ugu digtid, bihi, qur'aanka kan, qowman, qolo aada ugu digtid, qoladaasoo luddaa, dood badan, kuwa doodood iyo murankoodu badan yahayna aada ugu digtid. Wa kan badanaa ahlaknaa, intaanu halaagnay, qablahum, ayaga hortood, min qarnin, ummad intaanu halaagnay badanaa. Hal tuxisu, miyaad dareemaysaa, minhum, xaal aw ayagii ka mid yahay, min axadin, qofna, qof ayagii maanta ka mid ah oo ama codkiisa aad maqlaysid ama aad sanqadhiisa maqlaysid? Aw tasmacu, miyaad u maqlaysaa, lahum, ayaga, rigza, wax sanqadh ah, meelay ka shanqadhayaan iyo meelay ku dambeeyeen miyaad arkaysaa? Waa maya. Wixii ummada la halaagay, laa tuxisu minhum min axadin, qof ayaga ka mid ahoo dareemaysaa ma jirto. Aw tasmacu lahum rigzan, rigsigu waa sanqadha iyo shanqadha qofku maqla weeyaan. Wax meelay ka shanqadhayaanna ma arkaysid. Waa la baabiyo, waa laga takhallusayoo adduunyo waa ka guureen, hadhowna Ilaahay la kulankiisay sugayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik.